Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida daafeeda meel walbo aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsoor, inta walaalahay oo ay daawanaysa. Bacda salaam, waxaan rabaa hadduu Alla idmo xaaladaha kusoo cusboonaaday degmada Diinsoor inaan dul istaago. Hadduu Alla idmo, xaaladahaas waxaan u kala qaadaya shan qodob. Shantaas qodob oo kale ah: damaca Afey, dhagax dhigga dugsiga sare, baaqa aan u jeedinayo odayaasha deegaanka degmada Diinsoor, maslaxad caam ah sida lagu helayo maaragtay deegaankan degmada Diinsoor, odayaal degan oo deegaanka degmada Diinsoor ku soo jeedaan oo rufyaaniin ah oo qabaa'ilada in maaragtay magaaladan xasiloonideeda aan laga shaqaynin habeen iyo maalin u taagan. Shantaas qodob ayaan rabaa hadduu Alla idmo inaan dul istaago. Soo dhowaada. Marka koowaad waa idin salaamay reer Diinsorow, gaar ahaan ninka maaragtay taliya Afey la yidhaah. Marka hore waa ku salaamay. Salaan kadib, nin shaqaalo ahoo askari ahoo lasoo bedelay oo degmada Diinsoor loo soo bedelay aad tahay. Ma ogiye ma ihid micnaha nin oo maaragtay aan guddoomiyihii degmada ah ma ihid, ama guddoomiye ku-xigeen ah ma ihid. Damacaagii wuxuu ku salaysan yahayna waa la soconaayo, magaalada afduub inaad ku qabsata ayaad rabtaa. Taasna hortaadi jiraa waay, ma loomana fadhiyo. Marka naftaadii ha haligin. Adiga shalayaa lagu keenay, daraawiishaad ahayd, mushaharkii kugu horreeya oo maaragtay dowladda federaalka dhankeeda kaaga imaada degmada Diinsoor aad ku qaadatay. Inta ka horaysa albaab furka Gumow Gareenaad ahayd, waan ku ognahay saaxib. Administration waxba kama ogid. Albaab furow iyo xirow iyo yaa la soo daynayaa, intaasa shaqadaadii ahayd. Marka ina adeerkaa ayaa garabation uu kugu keenay degmada Diinsoor. Haddaba waxaan ku leeyahay cagadhigo, meel sare ayaad sabaynaysaa, laakiin dantaadaad u soo degay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa, weliba waxaad isku dayaysaa dadka ciidamada daraawiishta ahoo 16-ka sano, 17-ka sano usoo halgamaya waddanka, kooyti inay ku noqdaana bannaanka ay ku fiirsadaan, adigana maaragtay milkiilaha magaalada inaad ahaato ma aha. Lagama yaabo taas, wallaahi lagama yaabo, wallaahi waayo wax idhaariya malahane. Adaab iyagaa milkiiliyaalka deegaanka ah, iyagaa deegaanka soo jeeda, iyagaa usoo dhimanaya, usoo dhaawacmaya 16 sana. Hataa waktigii maaragtay iyaga usoo dhimanayaan, usoo dhaawacmayeen, Gumow Gareen agtiisa ma joogin, hataa xaarin ayaa meelahaas ku falqinaysa adiga. Saaxiib, waxaan ku leeyahay cagadhigo, meel saraad sabaynaysaa. Ciidamada daraawiishtana ciidamada deegaanka waa oo weliba iyagoo bilaa xuquuq ah oo habeen iyo maalin ay u taagan yihiin dalkoodii iyo dadkoodii, kaama siisanayno. Marka inaad baadido ciidamada maaragtay daraawiishta sida deegaanka adigoo ku xigoo kale inaad ula dhaqanto, kaama siisanayno taas. Nacfiga deegaanka soo galana in adigoo mushaari ah aad qaadato, ayagana indhaha ay ku daawadaan, ma siisanayno taas. Marna nagama sugaysid, marna looma fadhiyo. Odayaad sheegaysaa habar khaniis ah, oday sharmuud ah iyo oday sharmuud ah iyo habar khaniisad ah hadday isu soo raacaan hataa oo ay kusoo garab galaan hataa, wallaahi inaadan helaynin. Haddaba waxaan kaaga digayaa, ninkoo askari ah oo la soo bedelay ahaw, war ciidankaaga wixii laguu soo bedelay oo deegaanka laguu keenayba hawshooda maba ku jirtidba. Adiga askarinimada in laguu keenay maba ogidba. War siyaasi aad isu haysataa. War siyaasadda haddii aad rabto Gumow Galeen u noqo ee siyaasadda igu dardheh.
Intaan laga qaadin isagaaba maaragtay liqliqanayo ilig dogeed oo kale. Runtaan kuu sheegayaa, askariyaa tahay, askarinimadaadi ku ekow. Sheekadaadi waxay tahay gabadhii hooyo sida loo dhala ayaan ku baraya kaale ay tiri oo kale ayaad la mid tahay adiga. Waayo deegaankan dadkii usoo dhaawacmaya, usoo dhimanaya, 16 sana dhubees ugu soo jireen oo bilaa xuquuq ah ayaad rabtaa maarata inaad baadido, aad dhahdo maarata wax aad tihiinba ma lahan, annagaa wax ah. Maxaa tahay adiga? Waxaa tahay aan jirin. Askari oo lasoo bedelayaa tahay oo deegaanka aanan u dhalan. Runtaan kuu sheegaya aniga, xaqiiqdii igu imow. Wallaahi naftaadaad u waynaysaa, wallaahi wax idhaariya ma lahan. Ka joogaan ku leeyahay, sida askari u dhaqmayo oo kale u dhaqan. Daraawiishtana war geelal ha ahaada, ajuuraan ha ahaada, coormala ha ahaada, tuni ha ahaada, dabar ha ahaada, ciidamada daraawiishta lafdhabarka deegaanka waay. Wallaahi yaan ku dhaartay, been kuuma sheegaayo. Calanka degmada Diinsoor iyagaa ah. Walaa odayaan ka saynin, walaa habaraan ka saynin, waayo iyagaa difaac ugu jira intaasana. Adiga iyo hal askari oo daraawiish ah, adi talimihido, hal askari oo kan ugu liito oo indishibilaati ah oo daraawiish ah iyo adiga oo taliyaha militariga ah, wallaahi min isku bedelinayo. Warabulkacba, adiga waxaa tahay malaha, askarigaasaa wax ah. Waayo 16 sana deegaankiisa usoo dhimanaya oo isagoo bilaa xuquuq ah, weliba dowlad federaalka aan wax ka qaadanaynin, Koonfur Galbeedna aan waxba siinaynin, degmada Diinsoorna aan xuquuq ku lahayn, seed ku damacday marka adiga? War waxaan ku leeyahay, caga dhigo. Shaqadaadina aqoonso. War cid kugu haysata ma lahan. Militariga maaho, ahlan wasahlan. Awalba khiyaano la dhoodhoobay ay ku joogaan militariga. Militari baa jooga degmada Diinsoor, ilaahan ku dhaarshay. Kow, adiga ma sharciyaad rabtaa mise sharci la'aanaad rabtaa? Adiga marka aad imaanaysay 10 daraawiisha maku soo raaceen? Ciidamo daraawiishaa jiraan degmada Diinsoor. Adiga haddii lagu soo bedelay 10 militari, maxaa u soo wadan weyse? 10-ka daraawiisha waxay hoos tagayaan taliyaha iyo taliya ku-xigeenka daraawiishta ay hoos tagayaan. Runtaan kuu sheegayaa, ayagaaba nacasiin ah. Wallaahi aan ku dhartay, xabaday kaaga saar la baxa ayay dhihi lahaayeen. Haddii kale xeradiin inta waa imaada, waryaa soo feela. Daraawiish ma tiilo ah, annagaa taliyaashiina ah. War wax lagu yeelyeele waayo, cid ku yeeli karta malaha. Hataa gumow garan maa abootadiisa hadday qabri ka soo baxdo, hataa yaa ka akhrisanaya taas? Deegaanka ma idinkaa leh? War yaa kan ajuuraanaa leh oo usoo dhimanaya, usoo dhaawacmay, oo walaalkiisa garabkiisa ahaa oo usoo dhintay oo qabri geeyey. Kan coormalaa leh, kan geelalaa leh, kan maarta tuniyaa leh, kan dabaraa leh. Maxaad leedahay? Maxaa tahay? Shalayaa timide. Waree cagadhigaan ku leeyahay, cagadhigo. Wallaahi istaahilkaagana waa la yaqaanaa. Waryaa ururka 154aad ayaa la leeyahay, guutada sideedaad, qaybta 60aad ayaa la leeyahay. Urur maa jooga degmada Diinsoor? Wallaahi hal hurunaa joogta, hal hurun. Wa rabbulkacba, adiga marka lagugu daro hal hurunaa joogta. Waad la socotaa, waad ogtahay. Oo qaybtoodii ay baxsadeen oo maaragtay hadda lafteedii shalaya ugu dambaysay, shalaya ugu dambaysay ninka maaragtay Al-Shabaabta duurka ay ku heleen oo maaragtay qoriga maaragtay, qoriga maaragtay oo Maxay dhahayaan BKM maa lahaa, asagoo ku duduuban baasuuko inta lagu dhuftay oo qoriga macal rasaasiisa ay ku qaraxday duurka lagu soo helay, military u ahaa. Ibraahim Jawaari la yidhaah. War shaqo shaqadaadii aan ahayn aad ku dhex jirtaa. Askartaadii ma ka warhaysa? Adiga kama warhaysid, maba ogidba. War askari noqo mise siyaasi noqo? Adi siyaasi haddaad noqonaysana deegaankaagi u doono siyaasinimo, ma ahan degmada Diinsoor deegaankaagi. Askarinimaa lagugu soo bedelay, askarinimo ku joog si edeb leh, weliba nin marti aho marti edeb leh ahaw oo weliba amar ka qaadanayaan ciidamada daraawiishta, amar ka qaadanaya noqo. Taas horta qodobkaas halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka koowaad kaasaan leeyahay. Qodobka labaad inaan isku soo kokoobaan jeclahay hadduu la idmo. Qodobka labaad, dhagax dhigga maanta maaragtay la dhagax dhigayay dugsiga sare. Dugsiga sare mid oo maaragtay maanta la dhagax dhigaayo, maaragtay la dhisaayo maaha, dayactir keliya waay. Dugsiga sare maanta sida noo muuqatay waxaa dhagax dhigaya ninka guddoomiye lagu sheega Al-Shabaabka ah ayaa dhagax dhigaya maanta. Ogow, wax allaale wixii ka imaada oo dhibaato ah adaa dusha saaranaysaa. Wallaahi war rabulkacba been kuma sheegay. 100 jeeraa lagugu soo celcelshay, waad la socotay oo waad og tahay in qof deegaankan oo u dhashay inuu maaragtay yimidoo isagoon dugsigan ganjeelo usan lahayn, daaqad usan lahayn, waxba usan lahayn, inuu dayactiray oo dhaqaalo geliyey. Qof walboo reer Diinsoor aha og. Haddii la dayactirayo ama qandaraaska dad lagu naasnuujinayo sida duniya oo kale, laakiin ninkaas wixii ka soo galay oo dhaqaalo ah in lagala xisaabtamo, loo sheego, la siiyo xuquuqdiisa. Waad baxday maanta, waad soo dhagax dhigtay, beri dhisma in lagu bilaabaad jeceshahay. See loogu bilaabayaa? Ma ii sheegi karta sida loogu bilaabaya? Khayru mas-uul inaad tahay. Mar hore maxaa loogu bilaabi waaye? Markii Maxfuud Sidi iyo maaragtay Cabdirasaaq Ciidan Gurbaan qandaraaska marka lasoo siinayay, inta maaragtay naagtan aysan ka xoogin ya, maxaa looga bilaabay waqtigaas? War fidna ayaad ka shaqaysaa, tufkaagaad la wareeganaysaa maalin walba. Wallaahi aan ku dhaartay, nabad inta maaragtay cirka arabkeeni u jira ayay u jirtaa degmada Diinsoor inta adiga aad ku dhex nooshaa. Haddaba waxaan leeyahay dugsiga sare awal raas bacda maalay tiri Carab. Marka hore horta ha lagu kala baxo. Ninkii dhaqaalaha gashtay dhaqaalihiisa meel ha koro. Weliba waa lagu siinayaa maahan, waa lagu ballan qaadaya hataa maahan. Farasaar ah, farasaar. Haddaysan dhicin wax allaale wixii ka imaado, guddoomiyaha asay leedahay aabbe iyo hooyo, ha ogaada. Qodobka saddexaad, baaq aan u jeedinaya odayaasha beelaha degmada Diinsoor. Caawa waxay ku tala jiraan tuugadan oo Baydhabo laga soo diray, dhaqaalaha ay soo qaadeen cawaday rabaan inay idin kala furfuraan. Runtaan idin sheegaya, inay idin kala furfuraan oo mowqofka aad qaadateen oo dhan ayaa la diidan yahay, mowqofkiini oo dhan. Na dhaafana soo wicina. Ilahay ma taqaanaa. Koo nabigii dhimashadiisa aan ogeyn waay kan. Dhaqaale ayaa la rabaa in laydinkala furfuro, waayo Kuwan tuugo tuugo dhashay inay yihiin. Maalinkay imaadeen ilaa maantadan hadda daday la kulmaayeen miidiyaha ayagoo hadlaaya marag niic niic leh ma ogiye, dadkay wareysteen hataa hal waraysi keliya ay soo deeyeen ma aragteen idinka? War dhaqaala raadis waaye. UNDP dhaqaalihii kasoo qaateen maahana, degmada Diinsoor ay u wataan maaragtay gumuro maaragtay inay kaa qaadaan hantaad lacag maamulkan. War annaga maamul bedelad uma imaanin habartee. War waxaad u timaadeen oo dhan waan ogna. Shirqool odayaashan inaad u dhigtaan oo maaragtay dagaalkan oo odayaashan aan waxba ka ogeen oo tuulooyinka dagaalka uu ku socdo maaragtay inaad maaragtay shirqool aad ugu dhigtaan oo berito maaragtay si aad maaragtay xabsi aad ugu dhaadhicisaan, warqadan saxiixa inaad dhahdaan. Qodobka koowaad kaas waay. Qodobka labaad, dugsiga sare oo maaragtay intaas qof maaragtay qandaraaskiisa ay sugaysay oo lasoo boobay oo la diidan yahay, degmada Diinsoor laga diidan yahay, qofka lasoo siiyey laga diidan yahay ayaa rabtaan inaad ansixisaan. Ma ogya maslaxad shacbigan reer Diinsoor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma soo aadin deegaankan maslaxadiisa. War wasiir ahaw ama wasiir ku-xigeen ahaw, wallaahi inaan u soo aadin dadkan lex jecle idinku haysa, inaan u soo aadin. Wa rabbulkacba, kii deegaanka u dhashay oo kusoo jeeday iyo kii kaleba. Waayo intaadan wax falin ka fiirsaa layidhi. War idinkoo Baydhabo joogtaan, dagaalka meesha uu ku socdo waad la socotaanoo waad ogtihiin. Dhulka Al-Shabaabta haysato waay. Al-Shabaab iyo idinkana waad isku milan tihiin. Koonfur Galbeed maamulkeedi, maamul sheega mooryaanta Koonfur Galbeed, maxaad ugu diri weyseen? Maxay ka qaban karaan odayaal oo maaragtay maxaabiis ah, xabsi dusha ka bannaan ay ku jiraan oo degmada Diinsoor joogaan? Maxay ka qaban karaan dagaal tuulooyinka uu ku socdo, tuulooyin oo maaragtay degmada Diinsoor aan shuqul ku lahayn Al-Shabaab haysato? Alxaasil, cawada waa laidin kala furfuri rabaa. Haddaba warkayga dhegeysta. Odayaasha, kelmaddii shalay aad dhahdeen kelmad ka duwan ayaa laidinka yeersiin rabaa cawada. Runtaan idin sheegaya, laakiin ku talagala mustaqbalka ubadkiini ayaad football aad ku dheelaysaan. Ogaada mustaqbalka ubadkiini iyo dadka idinka aad maarata mas-uuliyadoodii aad haysaan. Kuwan caadaqaatayaal waaye. Way wixii soo qaadan lahay way soo qaateen, wixii kaloo maa degmada Diinsoor ay ku qaadanayaan hadday qaadanayaan. Runtaan idin sheegaya. Laakiin muraadkooda way heleen, way qulqulayaan. Laakiin adiga muraadkaagii meel ku sheeg marka. Qodobkaasna qodob iga dheh, waa isku soo yaryaraynayaa. Qodobka afaraad, maslaxad caam ah haddii loo baahan yahay. War maslaxad caam ah ayaa jirta. Adduunyada dagaal daa'im ah ma jiro sidiisaba. Maslaxad caam ah meeshay taalana waa la ogyahay. War Hubeer iyo Geelile ma is haystaan hadda? Maya. Macalin Weyne iyo Hubeer ma is haystaan? Maya. Geelile isma haystaan wallahi. Luwaay iyo Geelile ma is haystaan? Maya. Annagana maba is haysanaba. Maxaa naga dhexeeya annaga iyo Geelile? Wax naga dhexeeya maaha. Wanaagba hadduu meesha ka baxo, qof walba deegaankiisi, deegaankooda ha ku ekaadaan. Ibraahim Gurbaantoodii iyo maaragtay Qansax Dheeradoodii ha ku ekaadaan. Degmada Diinsoor iyaga maynala leeyihin? Maya. Deegaan ahaan tuulooyinay kusoo galaan waay. Tuulooyinkoodii Bareer hala aadaan, Qansax Dheer hala aadaan, Ufurow hala aadaan, meeshay rabaan hala aadaan. War fiiri, nabad la tuugay nabad ma aha. War runtaan idiin sheegayaa, wallaahi wa rabbulkacba, warkayga meel ku qora, waad xasuusan doontaan.
War maslaxad caam ah ayaa jirta. Maslaxadda caamka ah saasay ku imaanaysaa, saas yeela. Odayaasha deegaankan uu leeyahay. Cawada ayaa maaragtay dhaqaalihii UNDP wixii laga soo qaaday iyo wixii degmada Diinsoor maamulkeedii